Ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xadhigga murashaxiin ka dhex tartamaya xisbiyada mucaaradka iyo kuwo kale oo lagu raad jooga, waxayna sheegeen in ciidamadu iyaga oo gudanaya waajibaadkooda shaqo ay 40kii maalmood ee u dambeeyey ku fooganaayeen baadhitaanada murashaxiin lagu soo qabqabtay shahaadooyin been abuur ah. War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta taliska ciidamada booliiska Somaliland ayaa waxay ku sheegeen in aanay jirin cid si sharci darro ah loo soo qabtay ama loo baadigoobaya. Ciidamada booliisku waxay xeerlalinta iyo maxkamadaha dalka horgeeyeen cadeymo ku filan in dembiga koor ku xusani dhacay, taasoo ay qayb ka mid a qirnaqsigoodu dhammaad ku dhowdahay oo maxkamadaha ka socdo, qaybna iminka uu bilow yahay, kuwaas oo uu ka mid yahay murashax la yidhaahdo Qaasim Cali Odawa oo saddexdii cishe u dambeeyey ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Maxkamadda iyo xeerlalinta waxaanu horgeyn doonaa cadeymo ku filan. Dhammaantoodna waxaan muwaadiniintan kor ku xusan xadhigooda u marnay sifo sharci ah oo waarar maxkamadeeda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. Isla war-saxaafadeedka oo dheera ayaa dhinaca kale waxay ku sheegeen in cid kasta oo ka hadashay xadhigga murashaxiinta ay la gudboonayd inay ka warsugaan dhageysiga kiiskaasi. Sidoo kale waxay sheegeen in ciidamada booliisku ay ku howlan yihiin soo qabashada laba haween ah oo ka sharaxan xisbiyada UCID iyo Wadani, kuwaasi oo ay hayaan waarankooda qabashada. Gabadha la yidhaahdo Kubra Xasan Maxamuud oo ah oo xisbiga Wadani uga sharaxan gobolka Togdheer iyo gabadha kale ee la yidhaahdo Canab Cabdi Awxirsi oo xisbiga UCID uga sharaxan gobolka Solo, kuwaasi oo aanu hayno waaran maxkamadeed. Waxaanu ku adkeynaynaa in hay-adaha amniga u tagaan oo ay isbaraxaan, haddii ay u tegi waayaanna sifa sharciga waafaqsan ayuu boolisku usoo qaban doonaa. Waxaa kale oo jira kuwo kale oo iyaguna u eedeysanayaal ah oo baadhitaan lagu wado. Gunaanadka war-saxaafadeedkaasi waxay ciidamada booliisku sheegeen in iyaga oo gudanaya waajibaadkooda ay howlgeli doonaan soo qabashada cid kasta oo lagu soo eedeeya dembi. Macnuhu waxa weeye in cid kasta oo la eedeeyaa ama dembi ku dhacda baadhis kadib, taytalka ay doonta ha lahaatee, boolisku sifa sharci ah ayay u mari doonaan, wayna soo qaban doonaan, xeerlinta iyo maxkamadda awoodda u lehna way horgeyn doonaan, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay xarunta ciidamada booliiska Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.